Hadlayaa halka uu ka dhacay qaraxa badi laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan muqaayadda Alhindi oo ku taalo dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo ku qarxay iridda muqaayadda, kaas oo ay ciidamada ammaanku ka soo bursadeen meel waxyar u jirta halka uu ku qarxay. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay dhimashada halkani ka dhalatay inay gaarayaan ku dhowaad 5 qof oo shacab ah, iyo sidoo kale dhaawac oo la sheegay inuu gaarayo ku dhowaad 10 ruux oo dhaawac ah. Halka ama goobta qaraxa oo ka dhacay ayaa waxa ay tahay goob markaasi ay ku yaalaan goobo ganacsi oo isku xirxiriirsan, isla markaana badanaa ay dadku aad u fadhiistaan oo ay u camiraan. Waxaa la sheegay in marka qaraxu uu dhacayay ay ahayd goobtu goob markaasi uu aad u badnaa jaamkeeda, isla markaana dadka waxyeeladu ay halkaasi ka soo gaartay ay ahaayeen dad qaarkood ku leh meesha goobo ganacsi iyo dad muqaayadaha meesha ka agdhowaa ku shaaxayay. Hay-adaha ammaanka ee kala duwan ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana halkaasi ay kala daabulayeen dadkii waxyeeladu soo gaartay ee isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.